Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Waayaha Bulshada. Toddobaadkan haddii ee baydmo barnaamijka waxaan uga hadli doonnaa.
Waxaa dhacay 2562 dalkoo dhan.
Haddaba saamayn intee leeg ayuu da'yartu ku keeni karaa dhicitaanku waxbarashadooda? Toddobaadkan ayaan barnaamijka uga hadli doonaa. Intaynu ku guda jirno waxaannu la hadli doonaa qaar ka mid ah ardayda. Sidoo kale waxaannu wax ka weydiin doonaa khabiirada iyagoo aqoonta u leh saamaynta uu ku keeni karo noloshooda. Somaliland wixii ka dambeeyey sannadii 1991-kii waxaa heerar kala duwan soo martay waxbarashada dalka, iyadoo 1991-kii ilaa iyo 92-kii ay ardaydu wax ku baran jireen deerarka dunsan harqoodaalkooda iyo weliba dhirta hoostooda. Ardayda waxaa kuraas u ahayd oo ay ku fadhiisan jireen daasadaha caanaha iyo weliba dhagaxaan. 15-kii bisha sideedaad ee sannadka 2019 ayaa mas-uuliyiinta xafiiska imtixaanaadka qaranka oo ay hareero fadhiyaan maamulka ugu sarreeya ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ay ku dhawaaqeen imtixaanaadkii qaranka ee fasalka afraad ee dugsiyada sare iyo sideedaad ee dugsiga dhexe. Xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare ee sanadkani uu ka qaaday ay noqonayaan dufcaddii 22aad ee ay markaasi imtixaan ka qaadaan, halka ardayda fasalka sideedaadna ay noqonayso dufcaddii 23aad oo xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland uu imtixaan ka qaado. Somaliland sanadkani waxaa u fadhiistay in ka badan 29,000 oo arday oo isugu jira fasalka afraad ee dugsiga sare iyo sideedaad hoose dhexe. 1562 arday oo celcelis ahaan noqonaya 15% ayaa dhacay imtixaanaadkii shahaadiga ee fasalka sideedaad, halka dugsiyada sare ay ka dhaceen 723 arday oo celcelis ahaan noqonaya 8%, kuwaas oo isugu jira arday ka socotay dugsiyada dawliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Ardayda qaarkood ayaanu weydiinay sida ay u arkaan saamaynta uu dhicitaanku uu ku yeesho waxbarashada ardayga. Kuwani ma aha arday dhacday imtixaankii, balse waa arday aan idinla wadaagayno aragtidooda ay ka qabaan qofka dhaca iyo saamaynta dhicitaanku uu ku yeesho nolosha ardayga.
Dee haddii lagu dhaha waad dhacday, tusaale ahaan, Ilaahaygu keenee, dee horta Ilahay aan ka magan galay inaana dhicin, laakiin Ilaahaygu keenee, dee waxaan u arkaa si murugaysan, murugaan u arkaa iyo dee. Laakiin saameynta badan ee ku timaada ardayda dhacday waxaa ka mid ah inay qaar taariibaan iyo inay dhacaan iyo inay tuug noqdaan iyo inay dee amba dee hudheelada ka shaqeeyaan ay kuug noqdaan, amba inay qaadkii bartaan iyo sigaarkii iyo balwaddii iyo.
Haweenka sababo badan baa jira oo ay u dhacaan imtixaanka haddaan nahay dumarka. Waxa weeyaan sidoo kale inay shaqadii guriga ku badato, iyagoo guriga imtixaankii waa soo galayba, kabacdina waa laga yaaba inay waqti weyso ay ku qaybto maadooyinkii. Waxaan oran karnaa waxa u sababi kara dee imtixaanka dumarka dhicitaankooda waa hawsha guriga. Waxaa laga yaabaa haddii ay lagu dhado ay maqlaan kelmadaada imtixaanka natiijooyinka marka la soo dejinayo inay hablaha qaar iska tahriibaan. Qaar baa laga yaabaa inay isdilaan dhicitaanka awgii. Runtii horta waa aniga murugo badan bay igu yeelan lahay haddii lacala laigu dhaa, Ilaahay bay iguma keenee. Waalidkaygina runtii khasaara hadda iga niyad jabi lahaayeen, xataa ilamay hadli lahaynba dee haddii ay laigu odhan lahaa. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaya, anagu waxaan nahay eerka cusub ee sanadkan geliyay dugsiga, waxaan rajaynaya inaan kaalmo badan usoo hino iskuulkayga, haddana haweenka nahayna inaan kor u qaadno aqoonta dumarku leeyihiin. Lacalla hadday dhacaan dumarku inaanay niyad jabin, aqoontooda dib u bilaaban haddana.
Dareenkaas waxaan u arkaa hadduu ardaygu dhaco inuu dhaco maaha inuu yidhaahdo waan dhacay, waan iska tegayaye, anigu mar dambe gelma. Dee waa inuu boodhka iska sameeyo, dadaalkiisa sii wadaa.
Waxaa igu yeelan lahayd niyadjab fara badan aad iyo aad, xagga waalidka iyo macallimiintaba aad iyo aad waxaa ku iman lahayd dib weyn, laakiin Ilaahay nagama dhiga kuwa dhaca.
Waalidiintu waa mas-uuliyiinta ubadka. Sidee haddaba ula muuqataa iyagu ama ay u arkaan haddiiba ay maqlaan ubadkooda inay dhaceen? Sahre Xuseen Daahir waa hooyo ubadkeedu ay dhigtaan mid ka mid ah dugsiyada ku yaalla magaalada Hargeysa. Sahra ubadkeedu ma dhicin, balse waxa ay nala wadaagaysaa aragtida ay dareemi lahayd waalid ahaan haddii ay maqli lahayd inuu ubadkeedu u dhacay.
Waxa weeyaan, anigu horta kolley qof walba ray buu aaminsan yahay. Shakhsiyankaygan anigu inankaygii ku soo tabcayay maanta haddii la idhaahdo wuu dhacay, wallaahi dhimasho kama dhacdo, micnaha qof dhintay kama dhacdo. Qof walibana ray buu aaminsan yahay. Insha Allah waxaana rajaynayaa ubad kasta hooyo iyo aabbaa ku tabcaya, weliba hooyo ayay u badan tahay. Mid kasta maxay tahay, hooyo kasta in Ilaahay asturo ayaan rajaynayaa.
Cabdiwahaab Xuseen Ismaaciil waa maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Qudhacdheer. Waxaa isaga ula muuqataa in kelmado ka duwan loo isticmaali karo in ardayga lagu yidhaahdo waa dhacday, taasi oo markaasi ulajeeddadu ay tahay in la ilaaliyo qalbiga ardayga.
Haddii la yidhaahdo da'yartay way dhacday, sida runtii waxa weeyaan kelmad qof kasta naxdin ku ah oo qof kasta maaragtay dhib ku abuuri karto, qof kastaaba jir diidi karo, qofka odhanaya, ka lagu odhanayo iyo ka maqlayo, qof kastaaba maqalkeeda kelmaddaas ma jecla. Tusaale ahaan waxaan xasuustaa anigu Cabdiwahaab ahaan, waxaan xasuustaa waxaan xilligii ardaynimadaydii oo kale ayaa waxaan ka baxay dugsigan aan iminka maamulaha ka ahay baan ka baxay. Dabeetana markaan dugsigan sideedaadkii ka baxay ee aan dhammaystiray ayaan Itoobiyana qolana diiwaangelisay oonu xareysanay oon iyadana waqtiyadii hore wax ka dhigan jiray. Dabeetana xilligii imtixaankii aanu gelaynay waxaan u fadhiisanay sideedaadkeygii 67 arday ayaan u fadhiisanay. 67dii arday aan u fadhiisanay, 67kii arday 18 arday baanu ku baas garaynay. Waan naxay markaa anigu oo waxaan ogaa magaranaysaa terminologygii la isticmaali jiray ahaa wuu dhacay hebel. Waan naxay. Weliba dadkii activeka ahaa ee markaa naca caawin jiray ee magaranaysaa maadooyinkii xaggaa nagu caawinayey ayaa magaranaysaa ardaydii magaranaysaa imtixaanka waayey ka mid ahaa. Marka terminologyga is adeegsanayeen ardaydii mabay shakisanaynba, kamay xumaynba, mabay dhibaataysnaynba. Waxa la adeegsanayay qorsho ah wax ah wuu ka gubtay imtixaankii ardayda, imtixaankii wuu ka gubtay baa la odhanayo. Adiga muu kaa gubtay? Haa, anigu waan gudbay. Markaa hebelle wuu ka gubtay imtixaankii, hebelle imtixaankii wuu gudbay ayuu baa la isticmaalaya simbale. Marka wallaahi anigu markaan maamul ahay aan macallin ahay, haddiiba ardayga ay xaaladaasi ku dhacdo way adagtay saan ugu sheego, umana sheego oo ma idhaahdo waad dhacday. Wuxuun baa dhahdaa heerkii la doonayay baad gaari weyday. Sidii magaranaysaa maantii dhowtaleegas wax baan sheegayo kale lahaa, anigu kelmadda waan ka cudur daaranaya. Kelmaddan waxaan jeclaan lahaa in sideeda looga guuro oo looga gudbo. Ardaygii saameyn xun bay ku yeelanaysaa, waxay qalbi jab bay ku noqonaysaa. Ardaygii inuu dadaalo oo isagu duruustiisa ku dadaalo waa muhiim. Ardaygii markuu dadaali waayo yaanu odhanin waa dhacday, yaan lay odhanin. Ardaygu marka horeba isagu imtixaankiisa ha ku guuleysto oo maaragtay dee imtixaankii uu gelayey natiijo fiican ha keeno. Natiijo fiican waxa weeyaan wuxuu keenayaa inuu iskuulkiisa si fiican u imaado, inuu duruustiisa si fiican u qaato, inuu dadaalo oo buugaagtiisa iyo casharadiisa uu dib u raacdeeyo. Dabeetana ardaygaasi uu guuleysanaya. Laakiin haddiiba ay timaado, waxaan jeclaan lahaa inaynu qaabkaasoo kale aynu adeegsano, se wadamada jaarkeenoo kale ay adeegsadaan aynu adeegsano, la idhaahdo imtixaankii ardaydii waxaa ka gubtay imtixaankii intaasoo arday imtixaankii ka gubtay. Dabeetana kelmadani automatically aynu meesha sideeda uga saarno.
Ibtisaan Ibraahim Ismaaciil oo in ka badan 20 sannadood bare ka ahayd dugsiyada ku yaalla Somaliland, waxaa iyaduna ku dheeraatay saamaynta uu dhicitaanku uu ku yeesho nolosha ardayga.
Ahna macalimad weyn, 20 sannadoodna ahaa macalimad. Marka laga hadlayo saamaynta ay dhacninka ku leeyihiin ubadka, aad iyo aad bay u naxdin badan tahay. Ilmahana ay morally uu u dhimanaya, haddaan naftu ka bixin mashquul buu maskaxdiisii markiiba gelinaya. Haba ahaatee anigay isaamaynaysaa, ilmihii bay saamaynaysaa, waalidkii bay saamaynaysaa. Taa markaa beddelkeedu waxa weeyaan in dee waalidka iyo macallinka iyo ardaygu ay iska kaashadaan sidii ay horumar uga gaadhi lahaayeen, si aanay maxay ahayday ugu soo noqonin hadalkaa naxdinta leh oo ah maxay ardaygaas wuu dhacay.
Macallinkuna ma jecla ardaygiisu inuu dhaco, waalidkuna ma jecla, ardayguna ma jecla inuu dhaco. Wuu dhacaydaasi waa isagoo naftii laga jaray. Qof walbana waxay ku noqonaysaa argagaxyo maxay iyo yaab, waayo anigu waan tabcayey de macallinkii baan ahay oo waxaan doonayay ilmahaygan aan wax u dhigaya waa ilmahayga, weliba hooyo markaan ahay waxbarasho way saamaynaysaa. Marka ilmahani waa ilmahaygii, waxaan jeclay kaan anigu dhalay iyo kaan wax u dhigaya inay isku mid noqdaan oo aan guusha kaygu gaadho isna uu gaadho. Kanaaban kaga igaga sii naxdin badan aan mas-uulka kasii ahaa ee waxbarashadiisa hayey, aan waxbarashada u hayey. Haddaba sidii ay isla jaan qaadi lahaayeen aanu ilmahana u dhici lahayn, Ilaahay ka soko de waxna waa qadar Rabbi, laakiin haddana anu waxaan qabaa nin walba wuxuu qalinkiisaa ku kasbado ayuunbuu ku helaa wanaag iyo sharaf. Baasid iyo dhicid qalinkaasaa u haya, dadaalkuna wuxuu u hayaa guusha, furaha guusha. Oo ilmahan haddii uu dadaalo oo waalidku la dadaalo oo macallinku u dadaalo inaanu ilmahan dhacaynin baan anugu qabaa. Wixii Alla qorayna waa halkeedoo laga tegi maayo, laakiin anugu markaan imanka eegay waxaa meesha ka maqan gaab weyn oo ah waalidkii. Imanka waxbarashadu way dadaalaysaa, wasaaraddu waxbarashadu way dadaalaysaa, macallinkii ayaa la hayaa, waad aragtay imanka waxaa dhacay isbeddel weyn oo xoog leh. Waxaan ka rajaynayaa guul, guul badanna waynu gaadhnay, nabad iyo barwaaqana waynu haysanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin weli intii waalidka ayaa haddaanu barayaashii iskuullada nahay naga maqan. Markaan inankan halkan uga dadaalo dee ilmihii gurigood wiigaga rawaxaya, anigu ma rawaxo. Waalidku waxaa la rabaa inuu ilmihiisii ku daba jiro oo uu ogaado, hooye maxaa maanta laguu dhigay, si uu u xisaabiyo iskuulkii iyo macallinkii iyo maamulkii joogay, maxaad soo dhigatay, hooye fadhiiso wax akhriso, hooye joog. Talada hooyay maanta saaran tahay oo aabbiyo inta badan Allaha inoo saadeeyey, waxa weeyaan hawshu waa ka baxsan tahay. Laakiin hooye haddana iyadoon haddana daqiiqad inay ilmaheeda soo siiso oo ay u timaado ilmaheedii halkii uu dhiganayay ka war haysaa, waa furaha guusheeda, annagana waa furaha guusheeda. Hooyada inay noo timaado ay xisaabiso, ay tiraa ilmahan maxaa see tiraan, maxaa u dhigteen, bal ka warrama maanta ma yimi, waa furaha guusha gebiga waxbarashadoo dhan. Marka waalidkana waxaan halkan nooga tabinayaa iminka inay hooyo waliba kolley dadaal kuma yara hooyadii inay ilmaheedii la socoto oo ay chance yara siiso, inay odhan waan mashquulsanahay, 5 daqiiqo ama 10 daqiiqaa ku filan hooyadii intay iskuulka ilmaheeda gaadhayso, iyadoo hawshii kalena haysa ay ka soo warhaysa. Ilmihii wuu baqanaya, hooyaa ku daba socotuu odhanaya. Laakiin haddii waalid meeshii laga waayo, macallinkan halkan waa ka dadaalay, wuu sii daayey, dabagalkii baa meeshii ka maqan. Markaa dabagalkii waalidku waa u muhiim furaha waxbarashada iyo guusha waxbarashada ee waalidkaas daba qabateeyo oo hooyo ayay odhan mashquulkii ay wada saaran oo hawshii ay wada saarane, jaanis ilmaheedii ay ku tabcaysay ha soo siiso. Ereygaa dhacniinkuna macallinkana waa saamaynaya, iskuulka samcadiisina waa saamaynaya, waxbarashadiina waa saamaynaya, mas-uul oo dhanna wuu ka naxaya, ilmihii qofkii dhalayna wuu ka sii naxaya. Markaa taana Allah inaga hayo, dadaal fara badanna waa lagu jira, Allah inala garab galo.
Brofesor Mustafe Maxamuud Cabdilaahi, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa, ayaa isagu aaminsan in ardayga dhacaa uu waayo aragnimo ka dhaxlayo dhicitaanka, iyadoo aanu meesha ka saarin in murugo uu dareemayo ardaygaasi, balse uu u baahan yahay in la sii dhiirigeliyo.
Allahuma markaan ardaygan aan u galo leeyahay mahad gudbin aan waxa uu dareemayo waktigaas. Horta kolleyba qofka ibni aadamkii dadaalkiisu ha yaraada amba ha badnaadee, guuldarrada ma dul qaadan karo oo niyad jab waa ku imanaya, niyad jab waa ku imanaya. Laakiin in sifada noocana loo kala saaro ummadda aad baan u jeclay, weliba in laga sii adkeeyo iyadoo la raacinayo quality-ga amba tayada aqoonta dugsiyada dawliga, welibana in la adkeeyo oo kor loo qaado, macallimiin fiican loo qoro. Niyad jabkaas wuu imanaya oo familigii buu ku imanaya, tabcayay 8 sano amba 12 sano ku tabcayay, amba ardaygan intaa ku tabcayay. Laakiin tan waxay noqonaysaa waayo aragnimo in ardayda dambena insha Allahu tacaala ay dadaalaan oo ay ogaadaan in wixii la odhan jiray waa la iska sii daayayo, waa la baasaaday, meesha ay ka baxday, oy dadaalaan. Fursad labaadna way tahay qofkan nimadan ka dhacay oo waxa weeyaan hadduu mar labaad ku noqdo qofku wuu kufaa wuuna ka kacaa. Hadduu mar labaad markaa ku noqdo, waxaan ogay inuu ka fiicnaan doono kii markii hore la gradeeka ahaa ee baasay, maxaa yeelay isagoo laba sanadkii horena wuu galay, ka labaadna wuu galay, wuuna ka dadaal badan doonaa insha Allah taala. Meelo badanoo markii hore u muuqanna khibradooda uu heli karaya. Marka in qofku niyadjabka kusii jiro wixii maalintaa ka badan ma jiro. Waxa u yaala waxa weeyaan inay dadaalaan, dib uga kacaan, dib isku dhisaan insha Allahu tacaala. Adduunyada qofku wuu kufaa, siyaasaddu ku kufaa waa laga guuleystaa, wuxuu ku kufaa waxbarashadu ku kufaa waa lagu guuleystaa, shaqadu ku kufaa waa lagu guuleystaa, markaasuu dib u kacaa. Inuu meeshuu ka baroorto amba u istaaga maaha. Marka waxaan kula talinaya waxa weeyaan niyadjabka maalintaa inaga ahaado, waalidiintana maalintaa ku ekaato, laakiin wixii ka dambeeya awlaaddeena sidii aynu dhisi lahayn waalid ahaan aynu gallo.
Awlaad ahaana, insha Allah taala, ardaydan waxaan ku boorinayaa inay dadaalkoodii libilaabaan.
Intaas ayaanu daawadayaal ku soo gebagabaynaa guud ahaanba barnaamijkeeni Waayaha Bulshada oo toddobaadkan aan uga hadalnay dhibaatada uu dhicitaanku uu ku keeni karo waxbarashada ardayga amaba saameynta uu ku yeelan karo. Dhinaca dubidda waa Xamse Cali Maxamed, dhinaca habaynta iyo iskudubiridka iyo weliba qurxinta barnaamijku waa Axmed Cali Cabdulla Benyo, soo diyaarintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinleyter. Barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doona haddii ee baydmo, dhammaantii waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabad gelyo.